Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi wacalaa aalihi wasaxbihi waman tabicahum biixsaan ila yowmi ddiin, amaa bacdu. Dhammaan madaxda dowladda federaalka ah, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaran, madaxdii hore ee qaranka, xildhibaanada, ururada siyaasadda, guddoomiyaashooda iyo matalayaasha meeshaan joogo, dhammaan guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo duqa magaalada Muqdisho, dhammaantiin qof kastaaba maqaamka iyo magaca uu ku fadhiyo ayaan ku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, anigoo ku hadlaya magaca guddoomiyaha ka ah urur siyaasadeedka Badbaado Bulsho, runtii waddankan Soomaaliya waxaan ku jiraa da'da yar ee marna la yaaban marna ku faraxsan in waddankooda doorasho laga qabanayo. Sidaas darteed aniga da'da igu faca ah waxay noo tahay tijaabo qurux badan, aadaan ugu faraxsannahay barnaamijkaas inaan ka qayb qaadanna ayaan rabnaa. Dadka waalidkeenna ayaa nooga sheekay jiray doorasho ka dhacaysa Soomaaliya, annagu ma arag. Sidaas darteed dowladda Soomaaliyana imtixaan baa hor yaalla inay riyadaas noo suurtogeliso. Guddiga doorashooyinkana imtixaan baa hor yaalla iyagana ah siday noogu qaba lahaayeen oo qurux badan oo runtii taariikhda ku geli lahaayeen. Annagana imtixaanan hor yaalla oo ah inaan suurto gelinno Xamar oon codaynayno oo naloo codaynayo inaan helno. Taariikhdaas inaan qorno ayaan rabnaa. Dadka kale ee Soomaaliyeed oo aan weli ku qancinna imtixaana hor yaalle waxaan rabnaa inay noo suurtogeliyaan, ay nagala qayb qaataan inuu barnaamijkaasi dhaco. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta iyo joogto iyo gobolka Banaadir waxaan ku boorinaynaa runtii in laga qayb qaato arrintaasi si qurux badan. Hay'adaha ammaanka ay noo suurtogeliyaan riyadaasi aadka u weyn ee aan rabno inay ka dhacdo ugu horeyn Muqdisho golayaashii deegaanka. Waxaan ku qanacsannahay sida ay wax u socdaan iyo qaabka ay ku socdaan. Runtii mar kasta heerka ugu sarreeya ururada siyaasadda iyo heer dhaxa inta ka dhexaysaba hawsha socota ayaan ka qayb qaadanaynaa. Waanan ku dhex jirnaa, dad Soomaaliyeedaan nahay, waana ku qanacsannahay riyadaas inay mar uun dhacdo ayaan rabnaa. Sidaas darteed dhammaan waxaan ka codsanayaa cid kasta oo ay khusayso in arrintaasi ay dhacdo, doorashada qof iyo codka ah ee waddankan ka socota, inay sida ugu wanaagga badanna uga qayb qaadato. Halgan kasta oo dhaca dad ayaa baalka dahabka galaan, dadna baalka mugdiga ayay galaan. Qof kastoo Soomaaliyeed wuxuu baalka dahabka ku geli karaa inay arrintaasi suurto gasho oo ay dhacdo. Taas ayaan u taagannahay. Hadalka ma raba inaan dheereeyo, dad badan ayaa iga dambeeya, waqtiguna waa gaaban yahay. Nagu taageera inaan riyadaasi aragno ay mar uun noo suurto gasho, waana dhowdahay insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.